Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka ka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo eegayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo arkayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, eedayaal, aayayaal, abtiyaal, adeeryaal, awoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal ilaa muluqyaal, culamaa udiinyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleeyaal, ardaydoodayaal, waa salaamantihiin dhammaantiina. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kale waa soo fadhiisahaa insha Allah. Aan waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, beerinaysyaal, farahey waxii bafuulo oo waa soo fasaxaa. Kusoo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Siyaasadda dalka Soomaaliya oo maraysa xilli xasaasi ah ayaa dalalka caalamka waxay u tartamayaan ama waxay tartan ugu jiraan inay siyaasadda khasaan. Siyaasadda lama cajiinmin siyaasadda markii la khasaayo, inay siyaasadda khasaan ayagoo maamul goboleedyada isbuucan loogu yeeri Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta loogu wacay Allahi maamul goboleedyada, sida warka uu qoraayo. Macnaha Imaaraadkaa loogu wacay, yaab waay. Imaaraadkaa laga wacay, xaggaa laga wacay, intaa la jiraa us anaka dhexdeena wax ma suubsi karna miya? Qodobka labaad iyo eegayaal ee Faaliyaha Qaranka, askari iskiisa isku xilqaami, askari iskiisa isku xilqaamaya. Haddii aan idin dulmarana, waa korneel ka tirsan booliiska, korneel ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu isbuuciba hal mar dadka masaakiinta ee ku nool kaamka Sayidka u qeybiyaa lacago Soomaali ah, haba yaraato, sadaqada yaraan iyo badnaan magasho. Waana korneelkaas, korneelkaasna waa Qaasim Axmed Roble, waa taliyaha qeybta baarlamaanka ee booliiska. Maasha Allah, isagoo ka seexan waayey dhibaatada hortaalo iyo oohinta agoonta. Maasha Allah, Corneel Qaasim Axmed Roble wuxuu mudan yahay ku dayasho. Qodobka saddexaad ee Faaliyaha Qaranka iyo eegayaal, sheekadii Kalamaan ayaan idin hayaa oo ka turjumaysa shirkii Imaaraadka Carabta lagu qabtay ee maamul goboleedyada. Shirkii hee lagu qabtay Imaaraadka Carabta ee dowlad goboleedyada dhan loogu yeeri ama maamul goboleedyada dhan loogu yeeri hee waa kaas. Iyo eegayaal, qodobka afaraad waa qaybtii ahayd Ciyaaraha ama xubintii ciyaaraha ee uu soo diyaarsado ee uu noo soo diro ninka la leeyahay booska, asaa soo diyaarsado, asaa soo diro, asaana akriyo. I eegayaal, qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba ama nabarka shaataba, alaaba nabarka shaataba oo noo akriyo ebogey Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal, ifiirsadayaal, iyo jeedayaal, iyo eegayaal, ifiiriyayaal, iyo daymoodayaal, baardayaal, lugyaal, mar labaad aan idin akriyo qodobada uu ka kooban yahay faaliyaha qaranka iyadoo asluubeysan weliba. Kusoo dhowaada siyaasadda dalka Soomaaliya oo marayso xilli xasaasi ah ayaa haddana dowladaha caalamka qaarkooda waxay mar walba isku dayaan inay khasaan siyaasadda Soomaaliya, inay khasaan dhammaan maamul goboleedyada ayaa waxaa loogu yeeray isbuucan dalka Imaaraadka Carabta. Marka goormaan ka bixinaa Imaaraadkaa loogu yeeri, xaggaa loogu yeeri, intaa loo socdaa, xagga ala tago kan waaye, goormaan ka bixinaa annaga kaligeena? Goormaa wax qabsaheynaa? Ilaahayaa joogaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Soomaaliya kaligeed, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano Raxiimo, Ilaahow igoo isku filnaadaan noo kas. Gacma wada jir bay wax ku gooyaana lagu dhahaa, luga safaray wax ku gooyaana hadda imaada, luga safaray wax ku gooyaan. Marka Soomaaliya annaga wax aan qabsano, goormaa shisheeye gacantiisa aan ka bixaynaa? Hah, warkaana waxaa inoo akrinaya.
Doorashooyinka 2016-ka waddankeena Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan yihiin maalmo un, waxaana jiro maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya dhammaantood ayaa waxaa looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, halkaasi oo shir weyn ay uga qayb galeen oo soo qaban qaabisay dowladda Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira dhammaantood waxaa loogu sheegay ama amar lagu siiyey inay taageeraan mid ka mida musharaxiinta dalka Soomaaliya ee doorashooyinka 2016-ka. Waxaa hore loo arki jiray madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xilliyada ay doorashooyinka soo dhow yihiin ayaa waxaa looga yeeri jiray dalka Itoobiya, ayagoo halkaasi awaamiir kala duwan lagu soo siin jiray. Laakiin hadda arrinta way ka duwan tahay. Waxaa looga wacay dalka Imaaraadka Carabta, mare iyo awaamiir ayaa lasoo siiyey in ay taageeraan mid ka mida musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashooyinka 2016-ka. Xiliyadan camal doorashooyinka ee waddanka ka jiraan ee 2016-ka ayaa waxaa la arki jiray magaalada ama guud ahaan waddankeena Soomaaliya in dhaqaalo fara badan oo isdhex jiiro, dadweynaha Soomaaliyeedna ay lacagtii oo dhan wada gaarto. Laakiin hadda midaas way ka duwan tahay. Magaalada doorashooyin ayaa ka jiro, qaacna wuu ka kaca, qof kun shilna haysata ma laha. Dadkii waa wareereen oo waa waasheen. Habi foqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Askari iskiisa isku xilqaami, askari iskiisa isku xilqaamay haddii aan idin dul marana, waa corneel ka tirsan booliska Soomaaliyeed, maasha Allah, ayaa wuxuu isbuuciiba hal mar dadka masaakiinta ku nool kaamka Sayidka ah uu u qeybiyaa lacaga Soomaali ah, haba yaraadaano, sadaqa yar iyo badnaasha ma gasho. Hah, haddii aan sheego oo askarigaas Soomaaliyeed ee iskiisa isku xilqaamay inuu isbuuciiba hal mar kaamka Sayidka inuu lacaga siiyo Soomaali ah, waa Cornel Qaasim Axmed Roble, maasha Allah, waa taliyaha qeybta baarlamaanka ee booliiska.
Isagoo ka seexan waayey, isagoo uu cuntami weysay caloolxumada iyo cabaadka ka soo yeera agoonta ciyaalka ah ama ciyaalka agoonta ah. Daawadayaal iyo eegayaal, ku soo dhowaada korneelka iyo agoonta. Daawasho wacan.
Aan taliyo ka ahaa ciidanka amniga baarlamaanka. Marka 2014 ayaan bilaabay. Meeshaan waxaa ku nool qaxooti fara badan oo masaakiin ah, oo agoon iyo masaakiin iyo dad aan shaqaysan isugu jira. Kabacdi markii aan arkay ayaan waxaan iska niyeystay inaan wiig walba wuxuun usoo raadiyo ilmahaas yaryarka ah oo agoonta iyo waxmahaysatada iyo ah. Sanad markaan waday waxaa isaga soo biiray islaamo waaweyn oo ayaguna maaragtay 4000 iyo 5000 iska raba. Sidii ayaana weli u wadaa. Waxaana isku kallifaa meel kastaba aan ka keene in aan maaragtay amaan soo shaxaada amaan soo shaqeeye, wax allaale wixii Ilaahay soo siiyo inaan jimcaha ama wiiggii mar aan maaragtay $20 usoo sarrifo oo aan u keeno.
Duceyni maxaa jira, wax gaas ku gadana siisiyow hayaa, miiska khamiis waana walax ha yaraad ha badnaad waana siiyow hayaa.
Wallaahi waxaan dareemayaa farxad fara badan baan dareemayaa, sababtoo ah dee waa dad walaalahay ah, ilmahaygii ah, agoon ah. Waxa aan saraakiisha u nahay oo aan u shaqayno oo aan u dhimanayno oo aan naf iyo maal iyo fikir iyo wax kasta aan u samaynana ayaga weeye. Haddana derisay nala yihiin. Intaa ka suko waxaanba dareemayaaba caawa haddii meel i xanuunto, berri ama laba beri kabacdi aan kuwaan u imaado, waxaanba dareemaaba inaan caafimaaday. Qof kasta waxaan ugu baaqayaa wixii Ilaahay siiyo iyo wixii uu heli karaba in masaakiinta iyo agoonta dadka ah oo aan cidina ka korrayn, dibadna cidi u jirin, xooggoodana aan waxba ku soo heli karin, oo agoonta u badan oo ilmaha u badan. Dadka waaweyn waxbayba soo maroojin karaane. Waxaa jira ilmo fara badan oo aan aad ugu kuur galay oo meeshaan oo kale ah oo 24kii saac hal mar wax loo kariyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha annagoo aan dhalnay in dharkoodu uu fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa cunnada in lagu dilo oo maaragtayy cunnadaba lagu dilo oo la yidhaahdo ilowba ilowba cunnada cuna. Kuwaana qoryo haddaad u dhigto xataa waa cunayaan.
Daawadayaal, qodobka saddexaad waa sheekadii Kalamaan ayaan idin haynaa oo isbuucan ka turjumaysa shirkii Imaaraadka Carabta loogu qabtay dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, shirkii loogu qabtay looguna yeeray waddanka Imaaraadka Carabta. Daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaana noo jilaya qaar ka mid ah wariyayaasheena Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan.
Cabdiweli, asalaamu calaykum. Aljiita wallaahi waa arkooya magaciisii madaxweynaha Jubbaland. Soo dhawaad horta ko kasteer aad fadhisiinna waa ka xumahay. Mudiir almarkaz alkabiir waa imaana wax yar haliisuga siiri. Ninkaana waxa waaye boolbar iyo wax intiis carabkan as wax isma marinayo lama sac waay. Marka inaa idinkana dulqaatiin aan rabaa. Ya shukran ya waab imaade hada soo gal soo gal. ما شاء الله، عليكم السلام، عليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo gal soo gal.
كلكم
تدخل كل موجود.
تمام تمام تمام، مش مشكلة. اليوم كله اتفقنا أمور الأول، ها؟ كلكم أهل الصومال وإمارات سوا أخواني، ها؟
Barfuunko ka carfooyle 70.
آه. كيفك؟
Waa joogaan dhammaantood.
كيفك يا عبدو؟ كيفك بونتلاند؟ ومدوبة كيفك حق جوبلاند؟ وشريف، شريف تمام، أنت شريف تمام، شريف.
Waa faraxsan markuu sida adeeg.
شريف شريف.
ها.
شوف كيف خطر، ها؟ ترى عظيم شريف، ها؟
خطر عظيم.
أنا بحبك، ده مدينة البيضاء، صح صح يا شريف؟ أيوة.
Kulligiin waan ii jeclahay
آه. وبعدين اتفقنا إن أول إن عبد ولي وأنا إن الأمور إن اسمه عمر عبد الرشيد، صح؟ خلاص، ما مو الميناء.
Cut، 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 cut. عمر.
يا عبدو، وأنا وأنتمكم أقوانين، صح؟
Walaal.
ها؟
Iska wada.
الإمارات والصومال سوا.
Haa, runtaada waay, walaal waay Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Carabta dhanba sidoodaba walaal waay istaagay.
أيوة.
Marka nimankan waxay ku dhaheen annaka xaggeena wax kasta faata waay. Cabdiweli waa makhluusa dadkii ninkaan isku diri, okay miyiin?
Aniga xaggeena shacbiyada dhib kuma jiro, xaalad okay waay.
Waa tamaam.
تمام.
Kulli xaal tamaam joog waay.
ها، إماراتي كلكم مساعدون الصومال. شفتوا؟
Mar walba waa ni garab taagnen.
أيوة، السيارات أنا كلكم طرحتوا السيارات ولا شفتوا؟
Baabuuryaal badanaa nii siini.
الجنداد اللي اسمه جيش أنا
Qalabka askarta oo ku dagaaltamaya waa nii siini, waxaa nii suubini malas dhuya.
وتعين ما سيارات كبير وبروف وكله.
Buruufas nii sii, baabuur waaweyn, baabuur yarar, wax kasta waa nii siini. Waxaas dhuya marka dadaalkaas waxaan u sameynaynaa inaa idinka dad oo jira naqatiin.
أيوة، ده الحين معناها تخيرتوا الصومال، السياسة الصومال تخيرتوا، أنا خيرتوا.
Waxaa siri xoogaa laakiin dulduleelaa jira siyaasadihiina xoogaa, aniga shakiya igeliyeena siri, maxaan ka ogahay aniga?
تمام، ده الحين الشعب الصومال، أنا السياسة الصومال خيرتوا معنا خيرتوا.
Tabdiilaa la suubinaa siyaasadda, wax kasta waa la bedelaa siri ninkan, waxaan keenaynaa wax cusub iyo brograam cusub ma sheegaya.
وهو الموضوع الثاني، الموضوع الثاني.
Mawduuca lamaad.
الرئيس
Madaxweyne cusub aan soo saaraynaa.
أيوة.
Waxaa ballan qaadaynaa madaxweyne cusub inas waddankan kori doono, idinkana aad faraj u bixisid.
Sax waaye, sida ku heshiina waaye inay bedelo madaxweynaha.
أيوة.
Arrinta meel fiican i maraysaa, laakiin xoogaa odayaasha mid ka mid ah xoogaa wax yar ka jira, laakiin anaa ka dhammaynayo. Ma fahamta? Ma ninkan waa diyaari, ninkan waa diyaari, ninka u sheegta waa diyaari, ninka diyaar waaye howsha.
Rijaalkan isku didigrino ma diyaaris.
Ninka waa diyaariyey howsha, waa gabagabo waaye. Marka wax yar ay dhiman, intaas waa dhamaystiraa.
Mudiir markas alkabiir, ana waa ku ogahay af Soomaaliga waa jajabsan kartaa dadkan شوي شوي qaliil qaliil haddii ula heshid waa ku fahmaya. Amerikaan iyo waxaa isfahmoy af Soomaali.
أيوة، أنا إماراتي وبعدين كلامة الصومالي شوية.
Bedel wax yar haa.
أيوة، أنا قفري أولا أنا بساكن هنا صومال حمر، حمر joogi، أنا joogi Xamar. Dadka bartay Qansax Qurac.
Qansax iyo qurac.
أيوة، Qansax Qurac bartay. وبعدين بين علشان مزارع
Beer.
Beer، beer، أيوة.
Waa fahmaysa.
Beerta Afgooye waa tagi jirti.
Ha.
Afgooye waa tagi jirti, jumca kasto Afgooye waa tagi jirti.
Ha, beerta.
أيوة.
Idinka maa leh?
أيوة. وبعدين waxaan rabaa hadda ani saddexdiina inaa naqati tenebani suldaan, suldaana, suldaan boqortooyo zayna Imaaraat, ha.
الملوك aan naqnaysin.
Ha ha, marka wax yar laakiin ninka لا اللاعب كرة شفتوا الشريف، شريف اللاعب كرة شريف.
Nin masiil waay, nin oday waay.
شريف waa ku salaami يا شريف.
أهلا.
يا صاحبي، على السياسة الصومال خيرتوا وبعدين بدلوا مدحوينه ولا رئيس.
Ay la bedel hadan?
Shariiftii haddaa aan ka hadlayni waayo oo mudiirka Hadalkiisa ku jirto macnaha waxaa iska wadaa dowladda cusub aa la keenaa, waxaa la bedelaa dhan mawduuca iyo qaabka iyo say u socota hadda Soomaaliya.
Haye.
Waa la bedelaa, si cusub aan keeninaa, khansaxna khansax makaseysaa khansax.
Haye.
Qurcaa lagu bedelaa isku yidhi.
May quraarka bede ma jiraan, walaas ma jiraan. Ani doorasho, ani madaxweyne hadda musharax ani ahaada.
ها؟
Wala isin sheegaysan walka jir male.
Musharaxa.
Aan naftirki ahaa, may la bedele.
Adi ma ku jirtid ninkaana hoosha.
Walaagaas hul an intaalma eh an uskeleys an baahan lahaada dadkun mala fadheeda wan.
Ani miyaa isdhooya ana ra'iis.
عنكم dadkum mala warma mala warma شريف ليش ولا
Ma jirto, walaas ma jiraan. Ani musharax madaxweyne ani ahaada.
Ra'iis jadiid ana isku yidhi adi ma aha, adi qoonda kale iyo wuluug.
Walaagaas ma jiraan kar, ma jiraan, ma jiraan.
لا.
May, ma jiraan.
ليش يا عبدو ليش؟ على موضوع كلام الناس يا
Waa isdeji, ninkan waa ogtaa isfiilita fifaniinas qabaa ee carabkan muddo saa maxaa kugu dhacay akhi Cabdiweli saaxiibow, nin fiicanna waa wax kasta waa kala ogtahaye, hadalkan ninkaada qalbiga dhanaa iga jibiseena siri masaaman ii fileynin.
وبعدين الرئيس تاني اسمه مدوبة، ما كلمته حق اسمه جبلان.
Ma hadlooy miya?
ليش؟ اسكت اسكت، ليش؟
Waxaas leeyahay aniga micnaha Soomaaliya kulli shakshaki iyo waxaasa aan dareemaa. Waxaan rabaa si qalbi furan oo calool fiyow inaan loo wada fadhiyo, hadalkana loo wada qaybsado.
ليش يا
Cabdiweli, arrintan aday xalkaaga baahan tahay.
يا اخو احمد.
Runaa la isku sheegaa ma.
ليش ما كلمت حق احمد مدوبة ليش؟ يا اخويا محمد.
Waxa waaye waxaan waa fahanay annaga hadda lacag iyo jawaano lacagaa qaadaysayna isdhehaynay. Arrintii waxay noqotay si kale haddana walaxa la dhisaa iyo madaxweyneha la sameynaa. Maba diidaninbo wixii la dhisaayo waaba ogolnahay, laakiin aan isugu imaano bal horta aan ka tashano. Annaga waa ka tashanayna, waa ka tashanaynaa. Bahashan waa wax nagu cusub, marka shirka madashaan geynaynaa insha Allah.
Adigu waa anta war madasha lama geynayo. Arrinta arrin siyaasi hoose waay. Adi hordina maa qabtaniyo. War adiga wax ma fahmaysiya. Dadkaan waxaan ka dhamaysanaynaa. Darada waxa lagu keenay baabuura lagu keenay. Hadda arrimo kale ka dhamaysanaynaa. Madaxweyne waxaan inaan bedelan rabnaa. Marka madal iyo wax daran sheegtay, madal ay sheegtay maxay tahay? Madal lama geynayo, arrinta arrin siyaasi hoose waay. Ma fahanta? Siyaasadda hoose hoos aan dhamaysano.
Haye haye.
Ogoos ogow madal ka bax, faras ka bax.
Waayahay.
يا بابا. انا الراس كله وجعان.
Waa ogaa, iska sawir yaa akhi, adigana maxaa waay?
انا طفشنا اصحاب الصومال.
Soomaaliya waxaan
يلا نروح كلكم تسقلت قدم مع حق المشوار.
ها.
حسل كل يقود بس.
مدير dhismaha wax laga soo mari waa ogtahay, dhismaha Soomaaliya wax laga mari waa ogtahay. Marka adi sabar leh hayna keena oo ninkii waa xanaaqiya madaxyaa weynaadee.
ها.
Na keena oo.
Wal kusubi walna mani sheegnay intuskooya war niiga gadi. War ani madaxweyne kun se madaga dhuuriye, madaga hadda iyo hadda ka horna koo dhuuriye oduba adi madag noo dhuuri sideena dhaaf.
Hayna keena, hayna keena. Heestan haddii mar la daaro joogsi ma jiro. Soo baxa beesada aan siiye. Idinkana dheerku soo baxa, ninkaan qanciya xoogaa waa xanaaqiya. Maasha Allah. Qanciya xoogaa, qanciya carabka ma yeelayo, waa xanaaq badnaa.
ايوه يا بابا، فين انت؟
Waa diri, waa diri.
كلكم درتي، كلكم درتي.
Man فلوسنا ما siinaya.
إيه.
فلوسنا ma jiro.
الو اصحاب الامريكا، ها ايش؟ يا جني، ايش هذو قواجين؟ او اصحاب الصوماليين انا كلكم ولا دقالي ولا دقالي. دحين حبيحي صومالي جوك وامريكا وبريطاني. لا خلاص خلاص، انا دالحين اتصلت مقلصين حق الصومال، كلكم امورا شرحتوا. ايوه.
I eegayaal, i daymoodayaal, haddana waxaa la gaaray qaybtii kale.
Faaliyaha saddex qeyb waaye. Qeyb waa aniga, qeyb waa Maki oo ah wargeysyada waxay qoreen, laba qeybow ahay. Haddana qeybtana bacbutulug lagu soo tiri waa qeybta loogu magac daray siyaasadda, ciyaaraha siyaasadda, waxaana soo diyaariya waa Booska ninka la yihahdaa soo diyaariyo. Ila daawada Booska iyo qaabka oo wax usoo diyaarsado iyo qaabka oo wax u akriyo. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan. Milkiilayaasha Damajadiid ayaa ku dhow heshiis miro dhal ah oo ay ka gaaraan soo xirigelinta xidigo ka tirsan kooxda mucaaradka oo ay ugu horeeyaan laacibiinta Salaad Cali Jeelle iyo Tarsan. Labadan xidig ayaana lagu qanciyey in ay sii gashnaan karaan maaliyadooda mucaaradka, balse ay yaro khafiifiyaan raacashadooda kulamada ay wajahayaan naadiga Damajadiid. Laacibka Salaad Cali Jeelle ayaa durba dhimay tababarka dheeriga ee kooxda si uu yareeyo xawaarihiisa raacashada. Xidigan biyaha nadiifka kusoo shirtaga ayaana u muuqda mid wadaxaajoodkiisa la dhammaystirayo saacadahayna soo kulaalaya, balse taageerayaasha mucaaradka ayaa Twitterka ku falanqeynaya in la ganaaxo xidigii la tuhmaya in la laaluushay ciyaarta ka hor. Sidoo kale Gurceel Sports ayaa tibaaxaysa in laacibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu guri cusub ka daydayanayo nawaaxidka macadka sboortiska ee Simad, taasoo ka dhigan in heshiiskiisa la dhammaystiray goor hore. Kabtanka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa xaqiijiyey in kooxdoodu ay gobollada dhexe u matali doonaan kaabka aqalka sare ee dhowaan uundaha laga rogay. Naadigan aan ka diiwaan gashnayn horyaalka heerka koowaad ee dalka ayaa aaminsan in xaq ahaan iyagu ka mudan yihiin tartanka aqalka sare kooxda Galmudug oo dhowaan ay aqoonsadeen xidhiirka kubadda cagta ee FIFA. Wadaadkan oo la hadlayay Sky Sports ayaa sheegay in kooxdoodu cambaaraynayso xidigaha xulka Jabuuti ee dhowaan tababarka ka bilaabay Cadaado, kuwaas oo bahda sboortiska ay ku micneeyeen in beddel wanaagsan ay u yihiin laacibiinta deegaanka oo safar ciyaareed ugu duulay Gaalkacyo, iyagoona qayb ka ah kulanka derbi Mudug si ay u gutaan waajibaadka tolka ee sanadkiiba mar loo baahdo. Kabtanka kooxda Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa markii ugu horeysay ku canaananaya xidigihiisa inay isu soo taagaan bilada Kursi di Oro. Diyeshaan xerada ganaaxa cag wareejiska kusoo gala ayaa ku qancinaya kooxda inteeda kale inaysan ka quusan biladan caalamiga ah oo ay sanadihii u dambeeyey ku guuleysanayeen xidigaha kasoo gala jeeda kooxaha Xamar iyo Garowe. Waayo araggan ayaana ka waaniyey kooxdiisa inaysan mar walba ku hamin bilada Puskas Award oo la siiyey xidiga horbooda kooxda baarlamaanka. Hadalka laacibkan ku hadla lahjada Irishka ayaa laf dhuun gashay ku noqonaya kabtanka qaranka Xasan Sheekh, kaasoo bishii hore uun reer Baydhabo weydiisay taageera sboortis oo caalami ah. Kabtanka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isbuucan wajahay su'aalo uu muddo ka meermeerayay markii kooxda wakiilada ay wax ka weydiiyeen miisaaniyadda sanadlaha ee naadiga, qaab ciyaareedkii liitay ee kulanka derbi Mudug iyo bandhigga kooxda Daacish ee martida ah. Xidigii hore ee qaranka Soomaaliya oo xaalka ku xumaa ayaa bixiyey jawaabo ay madaxdii wakiilada ku qanci waayeen, laakiin laacibkan ayaa isna dhankiisa ciyaaray mining game, isagoo intii uu shirka socday goostay tikid deg deg ah oo Imaaraadka ah si uu uga qayb galo dadaalada ay horboodeyso xulka Imaaraadka oo lafahaantooda u muuqda kuwa bedelay qaranka Itoobiya oo ku mashquulsan haatan maareynta League One-ka dalkaasi. Qubarada sboortiska ayaa isku raacsan in xulkaasi aan Ingiliishka maqli karin ay doonayaan in shax cusub dalkeena usoo dhiibaan kabtanada naadiyada, kuwa oo la qabsaday shaxda 3-4-2-1 oo laga soo miinguriyey maskaxdii Sanaawi. Xidigaha Calidhaantiyaani UK ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in bandhig wadareed ka samayn doonaan magaalada Manchester. Garabka reer Jigjiga ayaa fursadan u arka mid weyn, inkastoo dadka wax odoroosa kulankaasi ku tilmaamayaan mid lamida Carling Cupka, maadaama joogista Yurub Geenyo ee London ka dhigan tahay Champions League.
Laakiin in aan laga macaashin kulankaas ayaa labada dhinacba aysan u arkin wax culeys sidaa ah, maadaama xidiga reer Dhagax Buur imaanshaha London u tahay guul weyn, halka xidigta qarnigahani UK iyaduna aaminsan tahay in mininkeeda uun ku boodbooday, wakhtina uusan ka dhumin safar dheer. Dambeedka midig ee kooxda Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Oday, ayaa boggiisa Facebook ku shaaciyey in kooxdoodu dib u hantiyeen laacibiinta mataanaha ah ee Mursal Muuse iyo Kadraslimo. Labadan xidig oo lagu heli karay si bilaash ah ayaa ogolaaday heshiis hal sano ah oo ay dheer tahay gunnooyin ku xirnaan doona qaab ciyaareedkooda. Hargeysa Times ayaa qoraysa in laacibiintan hami yar kaga jira safarada England oo ay u ambabaxaan kooxdan, walow waqti dheer qaadan doonto aaminaada labada dhinac. Dhanka kale, xidiga reer Finland Najiib Alfa ayaa bandhig uu ku qabta Nairobi hantiye 20 qof. Xisaabtaas ayaana ka yar inta uu mar qura shaha kula cabi karo hal fadhi. Laakiin xidigan sida weyn looga aaminsan yahay dalkan Finland ayaa casharkaasi ka baran doona inuu xaadiro iskuulka qalinqoriga uu habsan ka yahay haatan. Khubarada sbortiska ayaa ku doodaysa in da'yarkan 20 qofood oo loo safraa kaga wanaagsanaan lahayd in bandhig uu u qabto 30-ka arday ee galaaska, maadaama tiro ahaan ka badan yihiin faniskii Kenya.
Eegayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaata mihani noogu akriyo ee boogey walaalkey abwaankey Maki Xaaji Banaadir. Kusoo dhawaawa ku iri, kusoo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Abaar iyo Aaran. Wargeyska Abaar iyo Aaran boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: Ilaahay il waa feedaa, ilna waa daboolaa, ilmihii abaar ku dhashaan aaran waa arkayaan. Si walba waa la arkaa, adduunya saan waaye, hala sabro, semin aakhira la jooga. Sababtoo ah, ayuu yidhi wargeyska Abaar iyo Aaran, wax walboo jiidan waxbaa ka dhinac jiidan, sababtoo ah awal baa jiidan, aakhira ka daba jiidan, dherigaa jiidan, baahiyaa ka daba jiidan, cuduraa jiidan, caafimaadaa ka daba jiidan, naceebaa jiidan, jaceylaa ka daba jiidan, colaadaa jiidan, nabadaa ka daba jiidan, baahiyaa jiidan, dherigaa ka daba jiidan, cawaa jiidan, maalinaa ka daba jiidan. Wax walba saasi ayay laba laba u yihiin. Sidaa darteed qoraha maqaalka wargeyska Abaar iyo Aaran wuxuu yidhi: dadkeena Soomaaliyeed qaarkooda maanta sida aan arkayno oo ay wariyayaasha soo tabinayaan, abaar ba'an ayaa ku habsatay iyaga iyo dunyadoodaba, ayuu yidhi qoraha maqaalka Abaar iyo Aaran. Waxaad arkaysaa, ayuu yidhi, inay wariyayaasha ka soo gudbinayaan sawiro naxdin leh goobaha amaba deegaanada ay abaaruhu ku habsadeen. Waxaad arkaysaa, ayuu yidhi, geel aan kici karin oo dhulka yaalla, lo aan istaagi karin, ari oo jidadka iskaaga bakbaktiyey oo baktigooda meel walba uu yaallo, lo-da nafteeda sidaasoo kale qeybo ka mid ah biyo la'aan ayaa haysa, caafimaadkooda lama hubo, dhul jiilaal ah ayay fadhiyaan, doog ma haystaan, xanaana ma haystaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed oo aan ka dhalanay, qoraha maqaalka, waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, Allah inay ka baqaan, dadkooda inay u turaan. Qof kasta oo maanta jeebka ka dhiiran oo dhaqaalaha buuran Ilaahay uu u dhiibay, waxaa looga baahan yahay naxariis inuu la yimaado, garasho inuu la yimaado, tixgelin inuu la yimaado, dad jacayl inuu la yimaado, dal jacayl inuu la yimaado, oo uu indhaha iska tirin, uuna jilin qofaan arkaynin dhibaatada dadkeenna gobollada abaarsaday haysata. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, Soomaalida dhammaantood fakri ma wada ah, alxamdulilah. Dhammaantooda ma wada liitaan, alxamdulilah. Dhammaantooda Tabcaan ma wada aha, alxamdulilah, laakiin kuwa liita, kuwa ladan waxaa looga baahan yahay inay saacidaan, Ilaahay dartiis inay ku saacidaan, wada dhalashada inay ku saacidaan, walaalnimada inay ku saacidaan, wixii leesku yahay inay ku xaqdhooraan. Sababto ah wuxuu yidhi cawashada hadday noqoto beesha caalamka, hay-adaha saas, kuwa deeqda bixiya, Allah subxaana wa tacaala keligiis ayaa deeqda bixiya. Wuxuu deeqo ayaana deeqtoon, ayuu yidhi qoraha maqaalka Awaar iyo Aaran. Koonkan Allihii unkay dhammaystiray isagaa xukunkiisa iska leh. Dhibka waa laga baxaa insha Allah, dheefaa ka dambeynaysa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadkeena Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, inay ka heshiiyaan khilaafaadka baaxadda dheer oo ku dhex jira, inay fahmaan iyaga yaa u dad ah, iyaga yaa u maqan, iyaga yaa u baqa, Allah subxaana wa tacaala iyo ayaga. Sababtoo ah wuxuu yidhi Soomaalida iyagaa ehel isku ah, iyagaa waalid iyo owlaad isku ah, iyagaa walaalo isku ah, iyagaa sokeeyo isku ah, iyagaa ooro walaalo isku ah. Sidaa darteed aan isku taagno, ayuu yidhi qoraha maqaalka, dadkeena Soomaaliyeed oo abaaraha ku dhex jira, xoolaha ka dhammaadeen, caafimaadkoodii wacneen, farxaddoodii dhammaanayso, niyad xumada ku dhex jiro, inaan u hiilino, inaan saacidno, in aan garbahooda la istaagno, kaalmooyin aan shuruud ku xirnayn, in aan la sugin kuwa aan u turaynin, in aan la sugin kuwa aan u baqaynin, in aan la sugin kuwa aan kala jecleenba hadday dhidhintaan iyo hadday noolaadaan. Soomaaliya innagaa ah dhibanayaasha aan ka hadlaynana waa dadkeena Soomaaliyeed. Sidaa darteed aanu istaagno dadkeena Allah subxaana wa tacaala dartiisii inaan ugu hiilino, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraha maqaalka Abaar iyo Aaran boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya, Allah deeq baxshee dejiya laabtiina. Isku daya inaad muujisaan dabicsanaan waarta, dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya, Allah deeq baxshee dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dad isdhalay inay isla dhacaan dabkiyo baaruuda, dabaabaad inay isku ridaan ushiyo diirkeeda, dagaal indhalaheen inay galaan ayaga oo daalan, qolo qolo inay isku dilaan waa damiir xumee. Dunteeniyo waxay ceeb ku tahay dadkan ka soo jeedno, dunteeniyo waxay ceeb ku tahay dadkan ka soo jeedno. Diiq gees ma leh, dabaco baala male, duduma hoosteeda isku dugsad kolkay dani ku bado kana dareennaw. Diiq gees ma leh, dabaco baala male, duduma hoosteeda iska dugso kolkay dani ku bado kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta. Ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya, dalkiiyo dadka u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji, allow daa'im baa tahaye.
Tuulooyinka inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabkashidan Allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo, derajo diidow dulyaa kuu dambayso. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa wargeyska soo diyaariyey Ish Soomariya, halkan naga soo jeedinaya anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buufuulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo arkayaal, anna iika ujeedayaal, meel walba oo dhalataal fafadhiyayaal, aniga ifi fiirsadayaal, dhammaan inta faaliyaha qaranka ku taxnaadayaal, waktigan oo kalena waxaa la gaaray inaan haddii aragtiin halila qaado, haddiid arkina maba arkinba. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan oo Soomaaliya meel walboy joogta, yaa Rabbi laabtooda burcad isku mari. Ilaahu khaluubteena isku soo du, yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahu inaan walaalanahay na fahansii. Ilaahu abtiyow eesimo waa nahay. Rabbiyow Raxmaano, Ilaahu Soomaaliya mid qoro ka yeel. Iyo eegayaal iyo daymoodayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan walaalaha asxaabta faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Waxaa kaloo idin salaamaya asoo iska xanuunsan walaalkeena Cabdi Maxamed Jacaf. Ilaahay caafimaad khayr qaba hanoo siiyo, Ilaahay hanoo soo cafiyo, Allah hanoo soo caafiyo, asna waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaam waa Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Johnka. Waxaa kaloo idin salaamaa Habi Fowq Alhabi Sanjawiil Waturaab Kham Ram, maasha Allah, waa Faarax Cali Weheliye. Waxaa kaloo idin salaamayo Abaha. Waxaa kaloo idin salaamaya Jaajumo. Waxaa kaloo idin salaamayso Amran Xaaji Jimcaale Nalka iyo Aamina Macow Cabdulle Abaydayne, maasha Allah. Waxaa kaloo idin salaamayo labadan beri salaan idin soo dirooyo oo iga gaarsi dhahoy waa Cabdulqani Triple A yaa dhiman. Waxaa kaloo salaan gaar ah idin salaamaya Cofi, Cofiga Universal aan ka wadaa oo kaamiristaha ee idin salaamayo, walaalkiina kaamiristaha Cofi. Waxaa kaloo idin salaamaya Guuleed Cabdisalaad Kharey iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka ka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare.
Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.